Dallada ururka haweenka ee Nagaad ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen daraasad laga soo ururiyey bulshada, taasoo xoogga lagu saaraya dhinacyada ka qaybgalka shaqada, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka bulshada. Daraasadan oo soo bixitaankeeda marka laga yimaado Nagaad ay door ku lahaayeen hay'adaha Oxfam iyo kuwo kale ayaa waxaa lagu caddeeyay in Somaliland aanay doorkooda ka helin haweenku dhinacyadaasi diiradda lagu saaray daraasadan. Dood dheer iyo falanqeyn ayaa laga yeeshay daraasadaasi, waxaana ka soo qaybgalayaashu ay dhammaantoodba ka markhaati kaceen in haweenka haddii laga siiyo doorkooda bulshada Somaliland dhexdeeda ay wax badan iska bedeli lahaayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah iyo dad kale ayaa ka qayb galay daraasadaasi la soo bandhigaya, waxaana waraysi kooban oo ay warbaahinta ugu tala gashay agaasimaha fulinta ee dalladda Nagaada, Marwo Nafiisa Yuusuf Maxamed, ay ku sharaxaysaa dulucda daraasadan.
Daraasadani waxay ku saabsanayd in runtii xog dhaba laga helo baahsanaanta ka jirta xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqada iyo weliba xagga maxay ahayde ka qaybgalka siyaasadda. Xogtan oo ay la soo ururiyay muddo dhowr bilooda, waxaa la doonaya in la ogaado bal siday labka iyo dhadigu ugu kala muxuu ahaye jiraan saddexdaa qodob ee aynu soo sheegnay. Macluumaadkii ay soo saartayna runtii wuxuu noqday mid runtii uu gaab weyni u dhexeeyo.
Nafiisa oo aan weydiinay bal waxaa xilligan ku dhaliyey in daraasadda noocan ah ay soo bandhigaan ayaa ka jawaabtay.
Waxaa nagu dhaliyey Nagaad, sidaa ogtihiinba dowladda Somaliland bay la daatay, wax yar bay ka yar tahay, maadaama intaasoo dhan aanu shaqooyin iyo dadaal la soo wadnay, maadaama aanu arrimaha haweenka ka soo shaqaynaynay, ay haddana tahay weli goobihii aanu doonaynay inaanu ogaano inay dumarkii muxuu ahaye saddexdaa sektar imika macluumaadka laga sameeyey inay dumarkii horumar ka sameeyaan, ayaa waxaa nagu kaliftay inaanu ogaano in xog dhabi soo baxdo. Tiina way soo baxday. Haddii ay soo baxdayna dee waxay u baahan tahay meelmaristeedii. Waa ogtihiin in boqolkiiba maxay ahaydey inta ay kaga jiraan maanta dumarku siyaasadda, saddex dumara ayaa ku jira golaha wasiirada oo laba ay wasiiro yihiin, midna wasiir ku-xigeen yahay. Sida aynu ognahay dee daraasaduna soo saartay, waxa ku jira hal muxuu ahaye gabadh baa labada gole 164-ka golayaa labada gole ku jirta. Marka macluumaadkan dhabta ah oo qoraal ah ayaanu u baahanay inaanu soo saarno, waayo wax af laga yidhi iyo wixii oo qoraali waxay la tahay inay samayn doonto dhiirigelin badan annaga.
Maxaa ugu weynaa ee ay daraasadani soo bandhigtay laguna ogaaday oo aan weydiinay waxay kaga jawaabtay.
Daraasadani waxay u soo bandhigtay sida aynu sheegnay sida ay labka iyo dhadigu maxay ahaydey ugu kala yar yihiin saddexdaa sektar aynu ka soo hadalnay. Dadku waxay moodaanuun in dee dumarku kuraas doonayaan, laakiin xitaa tag weynee caqabadda ah waxa weeyaan xaggii dhaqaalaha oo kale. Waxa weeyaan dumar baa jira ganacsatooyina, iyagaa imanka percentageka ugu badana, horumar kama sameeyaanoo dee idinkuba waa ogtihiina gabadh keliyoo taajirada maydaan arkinoo Somaliland intaasoo ninoo taajiraa jira. Hooyooyin baa 60kii bilaabay. Sababtay u taajiri waayeen waxa weeyaan dee idinka jaamacadaha iyo iskuullada idinka saarayeen. Hooyadu waxay u arkaysa un ganacsiga ay samaynayso inay horta ilmaheedan iyo qoyskeedan daryeelkiisa ka shaqayso, halka uu ninku u arkayo dee inuu isagu horumar kale gaadho. Marka ma aha uun xaggii siyaasaddii amaba kuraastii muxuu ahaye talada dalka, laakiin xitaa xaggii dhaqaalihiibaa dumarkii waxay ka taagan yihiin zero. Ma jiraan bangiyo innaga wax caawiya, dowlad la aqoonsan yahay ma nihin, ma jirto dowladdu muxuu ahaye iyaga laftarkooda wax caawimaada oo ay dumarkaa siiso. Dee hooyooyin baa 60kii muxuu ahaye ganacsiyaday bilaabeen oo ah inay wax yaroo quutaliyoomiga soo saara uun ay ka shaqeeyaan ilaa maantana taagan. Marka daraasaddu meelo badan bay culayska saaraysay oo muhiimadda saaraysay. Hooyooyinkaasi xitaa xaqooda waxaanay helin inay helaan cashuur bay bixiyaan, cashuurtay bixiyaan inay xitaa meel hadh leh ku ganacsadaan.
Mar ay Nafiise Yuusuf, agaasimaha dalladda Nagaada, ay ka hadlaysay tallaabada tan xigta ayaa waxay tidhi:
Waxaa xigi doona waxa weeyaan macluumaadka, waxa weeyaan markaad macluumaadkii iyo xogtii hesho waa in la fuliyo. Waxa weeyaan qaybaha ay kala qaabilsan yihiin, waxa weeyaan daraasaddu waxay afartaas meelood ay diiradda saaraysay: hay'adaha internationalka, kuwa UN-ta iyo kuwa muxuu ahaye localka ahi, iyagu siday uga falcelin doonaan. Waxay kaloo xogta saaraysay dowladdu Oo waajibaadka ugu badani saaran iyaga laftarkoodu siday uga falcelin doonaan iyo private sectorka. Markaa saddexda qayboodba waxay noqon doontaa macluumaad la helay oo lagu dabagalo oo qolo walba la weydiiyo maxaa daraasadan falcelinteedii maxaa uga idinka diyaara ee ka samaynaysaa.
Inkasta oo ay haweenka Somaliland ku yaryihiin ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, mar la weydiiyey Nafiise Yuusuf halka ay u marayso qoontadii haweenka ee golayaasha dalka ayaa waxay ku jawaabtay.
Qoondada haweenku isla daraasadani way ku jirtaa, oo waayo dee figureka soo baxay adiga arkaya inuu zero point something yahay marka loo eego dumarka halkii ay kaga jiraan marka taladii dalka. Marka kootadii dee madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waa kuwii saxeexay, waa kuwa baarlamaanka u gudbiyey. Waxa weeyaan iyaga laftarkooda laga rabaa dee inay meel mariyaan labada gole. Waxaana xogta nooga soo baxo runtii dhiirigelin badan aanu ka helnay inay bulshadii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan macluumaadka kusoo baxay ay bulshadii taageersan yihiin in dumarka koota la siiyo. Marka dumarka markaan leenahay kootaha la siiyo, dumarku waaba populationka Somaliland ugu badan, laakiin waxa weeyaan marka dhaqankii iyo sidan laysku dooranayo iyo nidaamka maanta jira aynu eegno, weli looma bislaanin. Marka waxaan u baahannahay wax horta marka hore ay dumarkii kusii bartaan, waa tallaabadii koowaad ay kusii baran lahaayeen. Marka qoondadan haweenku maaha dad yar ma nihin, laakiin waxaanu u baahannahay horta in tababarkii inay dumarku kusii tababartaan, waayo inagoo keliya maaha waxaynu samaysanay qoondada haweenku, caalamka oo dhan baa kusoo dhaqmay. Marka waa wax muxuu ahaayey ay dumarku fursadda hore ku heli karaan, hadhowna dee annagaaba badane marka la is aqoonsaday dumarku aqoonsaday inay dumarku dumaruunu codeeyaan, dee waa waxaynu ka maarmi karno.